Garaad Jaamac, bal war yaroo kooban naga sii xaaladda nabadeynta ama gogosha nabadeynta ee Jigjiga taalla meesha ay marayso.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Gogoshan marka hore waxaa dhigay madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar, khayr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo dadaalka ama wafdigii halkanaa ka baxday ee uu qabanqaabiyey ee diray ha ahaatee Garaad Kulmiye hogaaminayey ama naflagaaristii uu deeqdii uu ka daba diray ha ahaato ama gogoshan halkan uu dhigay ha ahaatee, khayr Allaha ka siiyo. Gogoshii waa taallaa, meel wacanna waa maraysaa, meel wacanna waa maraysaa. Guddigii garsoorka ee xaajada loo saaray ee isimadu u saaray oo Suldaan Maxamed Askar guddoomiyaha u yahay waxay garteen in labada beelood marka hore ay isu qoorlaabaan, wixii ay soo dhammaysan karaan ay soo dhammaystaan, wixii ku adkaada ay ula soo noqdaan guddiga garsoorka. Labadan maalmood labada beelood baa iyadoo aan la dhex joogin wada hadlayey, isdawaysanayey, iscalool baaranayey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay walaaltinimadii iyo wada dhalashadii iyo sidii loo soo celin lahaa, hadday garawshiyo tahay khaladaadkii dhacay iyo hadday tahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay isu dhimrinba, meel wacan bay maraysaa. Waxay soo dhammeeyaan Garaad Mukhtaar iyo aniguna waa u fadhinaa inay waxay soo dhammeeyaan iyo wixii qabyo ka ah ay noo keenaan. Guddigii garsoorkuna waa u joogaa. Xaajada ee raggii lahaa ee cuqaasha iyo raggarboodka ahaaba haddeer gacanta ku haya labadii dhinac. Insha Allahu tacaala dee cuqaal waaweyn oo soo jireena oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Xasan Maxamed Saleebaan, Xasan Maxamed Saleebaan Shabac dhala iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay oo jiif caaqila iyo jiif caaqil Cabdikariin Saleebaan Mursal iyo labadaa ergo ay kala hogaaminayaan yaa xaajadii gacanta ku haya. Waa ay ku filan yihiin, Ilaahayna waa u baryaynaa, waana hadba wixii ka soo kordhana dee garaadkii anigu waa u joognaa. Halkaasay xaajadii maraysaa, fayskii hore wejigii koowaad bay maraysaa. Insha Allahu tacaala wejiyadeeda kalena hawshu waa culus tahay, waa ballaaran tahay, waa loo gudbi doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Garaad Mukhtaar, meeshii dhibku ka dhacay ee gudaha ahayd maxaad fariinoo adigu dhihi lahaa oo gaarsiin lahaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Horta taas xagga xaaladda deegaanka waa sidaa garaadku idiin sheegay, Garaad Jaamac. Xagga deegaanka waa ognahay in looga kala yimid niman dhalinyaro ah oo weli qoryo isku hor haysta, laakiinse xabad joojin qola ku qaaday intay deegaanka joogaan, xaajadana halka kan ay ka socoto, nabadda ay ilaaliyaan. Marka markasta waxaan ku boorinaynaa, horena loogu booriyey, haddana aan ku boorinaynaa dhalinyaradaas iyo ciidanka ciddii deegaanka joogtaba inay isxakameeyaan, xabad joojintii ay ballan qaadeen maalin horena sidii ay ugu taagnaadaan, meel uga soo wada jeestaan. Waxala wixii khatar ee ku keeni karaya xaajada maanta nabadeed ee loo fadhiyo Jigjigana in la carqashadeeyo ama khilaafyo lagu keenana ka hortaga oo meel uga soo wada jeesta, si hawshatana aysan u noqon mid dhicisooda ama falaaqad ku furanto. Marka waxaan kuu sheegayaa talweynaha dhammaan deegaanka jooga koonfurta gobolka Sool iyo nawaaxigeedaba inaad hawshaas culayskeeda saartaan. Waa idinku kalsoonnahay, horena waad u qaadeen balantaas inaad xabad joojintaas samaynaysaan, haddana shaki kama qabno, laakiinse waa taageeruun inaan kusii xoojino xasuusinteeda. Ilaa inaan idin fudaydiyo, kuwa xagga joogan ilaa ha u fudaydiyo dhammaanteenba wixii islaax iyo nabad keenaya. Idinkuna meel uga soo wada jeesta arrintaana sida balanta u ahayd ugu adkaada, ugu taagnaada. Allana ha idiin fudaydiyo. Nabadaas baa waxay tahay taa maanta u fadhino, Ilaahna ka baryayno wax islaaxa oo labada beelood isku soo duuba oo isku soo jiida oo quluubtooda isku xaadha, calooshooda isku xaadha, in Ilaahay meesha noogu soo kasoo siiyo.
Idinkana idin keenaan, idinkuna taa nabad ku suga, insha Allah biidni kariim. Ilaahina waana siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.